Marka hore baridada baydhka xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin bulshayahay barinaya ma barideen iska balalaa'ideen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiin daawadayaal meel kastaad joogtaan, halkani waa maqal muuqaal baayaha fogaan gaadhka Ilaac TV. Aniguna waxaan ahay Garre Yaasiin Xaaji. Kusoo dhawaada barnaamij yar oo aada u urursan. Waa barnaamij yar oo aada u urursan. Waxaan uga hadlaynaa si guud. Horta cid kuma aflagaadeynayo, cidna kuma maagayo, cid kuma durayo, laakiin waxaan rabaa inaan dad gaara wax ugu sheego. Dad gaar oo qaar aan magac dhabi doono baan si gaar ah wax ugu sheegayaa. Dadka wax u sheeg baa lagu dhihi diin ahaan, laakiin ku khasab laguma dhihin. Dee qofka hadduu qaatana falilahi alxamdu, hadduu qaadan waayo waa mid isaga u taallaa. Hadalku waxaa leeyahay hadduu mid yahay laba lagama dhigo, mid keliya hadduu yahay laba lagama dhigo. Waxaa leeyahay nin shimbiragaadaya waraf kagama xiimiyo, nin shimbiragaadaya waraf kagama xiimiyo. Waxaan uga gol leeyahay ama aan uga gudbayaa ama aan uga jeedaa qaybaha dambe aan ku sharaxayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta ummad baynu nahay, Soomaali baa layna yidhaahaa. Sida aynu Soomaali u nahay, afliya af Soomaali baynu leenahay. Waxaanu leenahay dhaqan, waxaanu leenahay diinta oo ka weyn taba oo hormuud ama horyaal inoo ah. Waxaynu nahay dad soo jiri jiray, haddana sii jiri doonaa. Qaar baa ku dhahay ummaddii way rogmatay. War maynaan rogman, waynu soo jiray, waynu jiri doonaa idam Ilaahay. Maamaba waxay tidhaahaa qabiil qof ka hadhay ama nin ka hadhay muu fitingoyn ama muu dhammaanin. Idam Ilaahay waa sii jiri doonaa intay adduunku sii jiro ee bulshooyinka adduunka ku nool sii jiraan, waa sii jiri doonaa. Qaar baa waxay ku dhahayaan habeenkii iyo niyo, waxay ku dhahayaan maya habeenkii maaha, waxay ku dhahayaan xilligaa isbedelay, xilliga baa isbedelay. Maalintu hadda waa maalintii, habeenkuna waa habeenkii, saacadduna waa saacaddii, guguna waa gugii, dayrtuna waa dayrtii, xagaaguna waa xagaagii, diraacduna hadda waa diraacdii. Si kale haddaan udhigo, jilaalku waa jilaalkii, naquna hadda waa naqii, dadkuna dadkii jiray hore, dadkii ay dhaleen weeyi. Laakiin waxyaabaha isbedelay waxaad moodaa marka laga hadlayo ama la sharaxayo ama jawaab laga bixinayo inay dadka badankoodu isku yar khaldaan. Qaar baa waxay ku odhanayaan oo weliba ay ku nuxnuxsanayaan xilligii baa isbedelay, xilligii baa isbedelay. Xilligu isma bedelinay, sida looga falcelinayo looga jawaabayo baa isbedeshay. Afkan isma bedelin aynu ku hadlina af Soomaaliga leeyahe waa afkii uune, dadkiibaa waxay ka jeclaadeen af kaloo iyagu aysan lahayn, luqadda bariiska iyo anigu aan u aqaano. Qaar baaba iska dhaadhiciyay luqadda bariiska. Waxaan leeyahay dee haddii aadan taa aqoon bariis ma helaysidoo Ilaahay afka kuu kala jeexay hadduuna Ingiriiska ku barin, dee waxaad liqdaa iyo waxaad cabtaa midna ma jiri doonto. Bismillah. Waxaan jalbeebin doonaa halkan intii aan ka gaadho. Aan rabaa xoogaa inaan xardho ama aan ka sheekeeyo afkaa milgahaya maamuuska sarreeya leh ee Ilaahayna siiyey iyo dhaqankaa ku ladhan iyo diinta hormuud u addee. Weligood bay jireen, wayna sii jiri doonaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay sidii waagii hore u jiri jireen si ka beddelan inuu dhaqanku u jiro. Waxbaa iska yar bedelayo, waxaa iska beddelaya dadku say u jeclaadeen baad mooddaa inay ka jeclaanayaan dhaqan dad kale leeyahay. Adduunkan guudkiisa aynu ku noolaya saaranahay, qof bilaa dhaqani kuma noola. Maxaan kugu idhi? Qof aan dhaqan lahayn hadda kuma noola dadka. Laakiin laba u qaybsamo oo qofna dhaqankiisuu ku dhegan yahay oo jecel yahay, qofna dhaqan dal kale iyo dad kale leeyihiin oo ay koolkoolsadeen buu isku dhejiyaa oo ismarmariyaa. Haddii wax laga weydiina hadda wax badan kama sheegi karo. Waxaad arkaysaa qofka odhanaya intuu meel isu soo mataxo, uu isu soo mataxay moogta, wuxuu ka odhanaya dadkii hore jiri jiray dee ma dad bay ahaayeen, annagaa ka wanaagsane. Macnaheedu waxay noqonaysaa aabbaha iyo hooyada iyo awowga iyo moogta ayeyda iyo intii ka shisheysay dee anigun baa ka macno badan, iyagu macno may lahayn bay noqonaysaa. Waa qof waalidkii dee adigu lidku ah unbuu noqonayaa. Qof kala hadlaya wuxuu ku dhahayaa waddanka inagu aan leenahay Soomaaliya la yidhaaho, alla Ilahay waxaa ka wanaagsan baa oranaya Kuuba ka fiican waddankeena, Kuuba waddanka Kuuba ka fiican, mise tolo Malaawi bay ahayd baa ka fiican buu ku dhahaya. Inaga daamaya China ka wanaagsane. Kiisiina wuu caayayaa, dee ku kalena muxuu ka dhigayaa? Wuu ku ammaanayaa. Mid baa wuxuu kaaga sheekeynaya, kuu sharaxayaa waddan kale oo jira oo dunida dad leeyihiin taariikhdiisa. Kiisi haddii wax laga weydiinaya de wuu ka masaxan yahay, waxba kama sheegi karo. Sidaasi ka dhigan suugaanta aynu leenahay ee milgaha iyo maamuuska sarreeya mudan ee gabaygu ugu horeeyo waxay soo martay marxalado kala duwan.
Oo kala nooc nooca. Gabaygu waa garwadeenta suugaanta, wuu ahaa, weligiina wuu ahaan doonaa inta suugaani jirto. Afka Soomaaliga aynu ka hadlayno, aynu ku hadli doono ama uu sii jiri doono. Qaar baa waxay iska dhaadhiciyeen fanaanku fanka macnihiisa weeye. Maxaan kugu idhi? Fanaanka ereyga la yihahdo fanaan waa taqanin, waa carabi, idiin sharxi maayo macnihiisa, idinka garanaya. Qofkii garanaya waxaan jeclay xagga hoose si yaroo fudud dee, isagoo faahfaahinaya dee, inuu nagula wadaago. Af carbeed weeye fanaan. Hoobal baa la odhan jiray berigii dadku dhaqnaayeene inta ciyaaraha la isugu yimaado, jaandheerta iyo dhaantada iyo kuwayawa kala duwan, qof kastaa intuu ka yaqaano dee uu tirin jiray. Waxaa la odhan jiray hebel waa hoobal ama gabadha hebla waa hoobalad, way heystaa. Ciyaar la isugu yimid oo ciyaar dhaqameed ama aroos dee, inta koroma lagu qalay, nimca halkaa fadhida oo gabadh iyo wiil gayaana dee intay isxusheen dee, laba qof oo kufkooda ishelay ama laba qof oo isu kufoo intay isheleen ama gayaana, aroos loo gangaamay, laba daryaale ah la gangaamay oo la isu yimid labada ardaa ama Soomaali weyn ba isugu timid dee. Arooska halkaa laga dhigay ee koromada lagu qalay iyo wanan waaweyn oo joogaaya iyo ida moogtay jabsaday dee, hadday doonaan waxaa inta la cuno barwaaqada ah. Marka lasu yimaado habeenkii waaga lagu beriyo, 7 habeen baa laga yaabaa meelaha qaar in la tumi jiray ama la garaaci jiray. Qaar waxay garaaci jireen bahliya ahaan, qaarna waxay garaaci jireen bahliyaha durbaan ama reeme. Wahaan afka laga moogtay haantu wahaan afka laga nacaalayoo moogtay lagu nacaalay saan. Saantana waxaa laga bixin jiray inta badan geela goggiisa, ama waxaa lagu nacaali jiray marka reemaha laga hadlayo labada dhan dee, labada dhan baa laga tumaa. Markuu saa u yaallo, sida mooyo kale u yaalo, labada geesood baa laga garaacaa. Reemana waa la yahaa, durbaana waa la yahaa. Waxaa laga yaabaa moogta isagana waxaa laga samayn jiray, ama laga yaabaa maaha dee, way tahay gogga geela laga samayn jiray iyo wax lagu laray. Suugaanta halkaa laga tirinayo, dadkaa tirinaya ee moogta dad kale u jiibinayaan, iscabaynayaan, waa berigii dadku dhaqnaa dee, ciyaaraha miyiga laga heli jiray dee. Waxaan maya hadda xataa gabdhihii tumi jiray dee ma joogaan, magaalada ku dhamaadeen. Wiilashii dee iyaguna moogta ciyaar gudi jiray, waxaan maya anaaba ugu dambeeyaan malaynayaa. Magaalo iyo meel aan moogtahay waxba laga helin bay oo macno lahayn bay iska aadeen, laakiin mar waa loo guuri doonaa xaggii wanaagsanayde. Waaba laga faanaa meelihii haddeer moogtay wanaagsanaa. Anigu kale waa ku faanaa, nin ku daanshoodaan ahay. Suugaantu macnahaasay lahay. Markii magaalo lasoo galay ee masrax iyo meel moogta la yimidna, waxaa loo bixiyey fanaan. Hoobalkii waa fanaan loo bedelay, waa fanaanad ama fanaan. Waxaan uga leeyahay uga gudbaya anaan cid aflagaadaynayn marxaladda haddeer lagu jiro iyo marxaladdii moogtay hoobalka la sheegayo uu soo maray. Mar dee miyigaasuu joogayoo sugaan buu tirin jirayoo isagaa iska lahaa, cid uma dhiiban jirin. Sugaan isagu leeyahay oo tirinayo oo in uun mar labaad ku celinayno markuu bilaabo dee uusan ku noqnoqonayn bay ahayd oo waad wada haysaan. Tusaale waxaan soo qaadanaya Cambare Dheer iyo Cambare Nuux Maxamed iyo abwaankii weynaa la odhan jiray ama la yidhaaha dee la odhan jiray, qof laga yimid bay noqonaysaa, la yidhaaho Hurre Walan Wal. Laba hoobal bay ahaayeen aroos isku helay, kadibna suugaan dhaxalgala bay reebeen. Waxaa laga yaabaa habeene yaroo kooban inay suugaanta intaa leeg aad aragteen la duubayey, la duubayayaan odhanaya isu tirinayeen, oo uu soo bandhigay ninka la yidhaaho Yuusuf Shaacir oo qoraa Soomaaliyeed, marna abwaan ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Waan halka salaamayo isaga iyo cidda taageertaba. Ragga weliba aan taageera aad ku dhegeystu kamid yahay. Waxaan uga jeedaa suugaantii la tirin jiray dadku saasay ahaayeenoo qofka hoobalka la yahay suugaanta isagaa iska lahaayo, isagaa qaadi jirayoo iyo ciyaarta hebel ku qaadayo, waxaa ku qaadayo hobel hebel, qof aftahanaho aan lagaga daba dhufano markuu heesayo. Waxaaba laga yaabaa moogtahay marka la sheekaynayo shukaansiga iyo kaftanka ay tagto inuu iska afgaaban yahay, laakiin marka ciyaarta la galay ee la heesayo lagagama daba dhufto. Dhagaha masaa lagu raariciya dadka, waxaad moodaysaa inay hurya saaran tahayoo qofba qofku de Allah soo aniga tegey waa tegey, xasuus baan gelaya dee, maxaad ka garanaysaa? Waxaan ka waad garanaysaane in midhmidh baa laga yaabaa inay ka yar inay nasiib u heleen, laakiin intaan nasiibkaan u helin waan u fiirsadayo, waa iska gogoosanayna. Waxaan ogaaday waa dhaweyd aan baaritaan sameeyey, research bay dhahaan qolada, research bay odhan jireen kuwaa odhan jireen research. Marka waa dhaweyd baan baaritaan sameeyey xog leh, maogtay, aada u xoog leh. Waxaan ogaaday qof kasta oo dhaqanka iyo afka uu leeyahay Soomaalidu leedahay ka faana inuu yahay qof miyi ku dhashay, wax badanna aan baran. Taasaan wala soo ogaaday. Qof kasta oo dhaqanka iyo afka uu leeyahay ka faana, waxaan soo ogaaday inuu yahay qof miyi ku dhashay oo ku barbaaray oo ku weynaaday oo reerkooda xoolo leeyahay. Qof kasta oo dhaqan jecel oo Soomaaliya oo dhaqanka Soomaaliyada raadiyan, waxaan ogaaday inuu yahay qof wax bartay oo dhaqanka Soomaaliyad ka yar maqan yahay oo raadinayo jecel baan ogaaday. Weliba dadkana daawaday halkan naga daawada, milgaya maamuus iyo guddigood naga mudan, dadka nala soo xidhiidhay aad afkooda u jecel ee bartaa waa dadka ku dhashay inta badan qurbaha ee wax bartay ee ku weynaaday.
Ama qurbaha ku dhasheen ama qolqolka dee iyo waddankaa ku dhasheen, dadka aadka u jecel waa dadka. Waxaan uga gol leeyahay barnaamijka dee inaan sii arartaan anigu jecelahay, afka intaan ka aqaan inaan ku arartaan jecelahay, waa ku daashan daashooda ama waa ku faanaay. Ilaahay baa mahad laho, dee macallimiin baa iska kay dhalay oo afka jecel oo dhaqanka jecele. Mar baan idiin sharixi doonaa meeshaan ku dhashay iyo saan u dhashay iyo taariikhdeeda. Mar baan rabaa inaan idinla wadaago intaana dhiman ka hor dee, haddii Ilahay nafta ii daayo. Dee hadhow kulli markaan inta qaar baa raaraadinaya, lakin waxaan jeclahay mar inaan idinla wadaago idin Ilaahay. Halkan aan fadhiya waxaan u fadhiista ama hortiina aan u imid maanta, kolley maalin bay ii tahay, waa gadeyde, duhur dabadii weeye, qoraxda dhafoorkaasay naga haysaa, laakiin waa ka fiicannahay, guri baanu kaga jirnaa. Kuwaan dee qoraxda arag baa jiro, Ilahay qoraxa siiye, waa ka xumay kuwaan qoraxda arag ee qoraxda haysan ay daawanayeen. Barnaamijkan waxaan uga hadlayaa kuwa lagu yihi fanaaniin baa layahay yar yar. Horta kuwii hore aan u gudbo. Markuu masruxu suugaantu markay ka timid miyigaas ee soo gashay masraxee, maogtay, ee magaalo timid, hobalaa jiri jiray dadkaa masraxa jooga ahoo fanaaniin la yidhaaho oo hooyooyin iyo aabbayaalba lahaa dee, dad waaweyn oo dhaadheer oo dhega waaweyn oo fara waaweyn bay badankoodu ahaayeen. Waxay ku heesayaan ee loo dhiibayay u dhiibayaan suugaanyahanka Soomaaliyeed u dhiibeenna wax la fahmi karo oo qurux badanoo moogta dembigooda Ilahay baa kala xisaabtamay hadday dembi tahay. Anugu taasu dembi bay ahayd nama odhanayo, dembi maahana ma odhanaya dee, qofkay wuxuu galay dee Ilahay baa isaga kala xisaabtamaya dee. Laakiin waxa la fahmi karo oo dhaqana oo moogtay waddankii deegaankii ka hadlaya, oo cuudkii ama xoolihii dadku leeyihiin ka hadlaya, oo nabadii ka hadlaya, oo colaadii ka digaya, oo moogtay sarbeebtii ka hadlaya, moogtay hadalka hulaaban ee quruxda leh, oo shukaansigii ka hadlaya, oo kalgacayl inaadan intuu weynaaday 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 ludka iyo lafaha intuu inaadan dhaafay meel ka hooseysa u hoyday dee ka hadlaya dee, oo qurux badan, oo mid kastoo aad eegtid aad moodaysid in galabta ama saaka la soo saaray oo aan dhimanayn dee bay qaadi jireen. Waa dadkii hobolada ee hadda hore. Kuwayow yarar oo dambe oo lagu yidhi haddaad isqaawisaanna fanaan baad tihiin, haddaydaan isqaawina fanaan ma tihidin baa jira, oo rag iyo haween isugu jira. Dee ragna maaha, magta un bay malaa rag kala yihiin badankoodu dee. Mar iyo dhif baan anigu arkay kuwayowgaas oo wax moogta la odhan karo alle waa rago. Cawaale nin liyahaa kamido, nin liyahaa dalimaryare iyo moogta afku way yaqaanaa, waa niman moogta, iyagu waa niman moogta, iyo niman Jigjiga joogo oo yaryar oo iyaguna xariir nin liyahaa iyo dhowr baan ka gargaranayaa. Waxba yaana kala moogta soo kala dhodhoweysanaya, laakiin xoogaa afkay yaqaanaan, waa salaaman yihiin dhammaantood kuwa moogta inta afka taqaana. Waxa kale aan kula yaabay waxaa kamid fanaaniinta yaryar hadday jirta badankoodu inaya saas aniyo xagga dambe kalama socdo moogta. Waxay tahay waxaad arkaysaa, bal u fiirso, waa hebel hebel moogta, hebel dal hebel magaciisi hebel, dad yar yar oo moogta inaayihii moogta wax kaga dhacay. Waxaan halkan usoo fadhiista bal inaan u sheego dadka miidiyaha ku jira ee Soomaaliyeed ee dadka raba inay wax u sheegaan, dadka inay wax u sheegaan si guud baan rabaa inaan fariin bal ugu sheego, ugu reebo. Dadkaad waxaad u sheegaysaan horta waa dadkiini kow. Haddii aad meel soo fadhiisatay oo aad camera iyo YouTube yar iyo wax isla heshay, waxaa jira dad adiga kaa cilmi badan oo kaa maskax badan oo kaa xishood badan oo fursad adigu aad heshay aan helin. Waxaa laga yaabaa inay ku daawanayaan. Inaad xushmayso oo ka xishooto waa waxaad u qurux badan oo waxaad u sheegaysaa yihiin wax asluubaysan. Markaad wax sheegayso inaad sidii qof xanuunsanaya wax u sheegto oo faraha taagtaagto, xanaaqdo oo wax qurux badan aniga kulleyla ma aha. Waxaad sheegaysaa inay adiga iyo waxaad sheegaysaa isleeyihiin way qurux badan tahay. Inaad dadka aflagaadayso reero dhan oo meel iska degan baad arkaysaa qof aflagaadaynaya, reero dhan oo Soomaaliyeed oo qabiilada Soomaaliyeed kamid ah qof aflagaadaynaya ad arkaysaa. Waxaad arkaysaa gabadh milge iyo maamuus leh oo inaad meel intay soo gasho isruxaysa, way ruxmaysaa gabadhaas. Wax allaala gabadha wax ruxaya, ma jinba, ma shaydaanba, ma jaanba, ma TikTok ba, garan mayna wax ku dhacay. Haddaad ku tiraa walaal markii halkaad joogtay maxaa isla ruxaysan, adiga maxaa kaa galay bay kuoranaysaa, mogta daalac bay ku raacaysaa. Hooyadaa way xishoon jirtay, habaryartaa baan aqaano, way kasii xishood badnayd, iyadaa baa ka daray, xishoodkii maxaa kaaga dhacay adiga haddaad ku tiraahdo, waxay ku oranaysaa waxaa la joogaa maogtahay 21, 21 kan adeero, 21 kan waxaa la hala isruxo, 21 iyo isrux maxaa iska galay? Inaad xishootaan oo dadkiina waxaad u sheegaysaan dadka wax sheego oo aad moogtahay ka fiirsataan waa waxay la qurux badan. Kow, anoo naftayda ka bilaabaya, waxaynu sheegayno inuu ahaado wax qurux badan aniga way ila wanaagsan tahay. Si guud dadka iskale meelaha laga soo hadla ee baraha bulshada laisku yidhaaho, baraha bulshada dee marka la macnaynayo baraha bulshada waa meeshii bulshada wax baraysay wey. Inaad wax adigana kuu wanaagsan soo gudbiso, wax kula fiican inaad dadka usoo gudbiso, inaad dadka maskaxdoodii ku ciyaarto, inaad adigu wax xun ila waxa meesha kugu jirayaa aad wax meesha kaga tagto ma qurux badna. Annaga waxaa jira sheekooyin yar aanu soo gudbino oo riwaayado magacooda aanu ka dhignay, wacyigelin bay naga yihiin, wax xumeeya nagama aha. Horta iyagoo laban laaban oo moogtahay fara badan waa idila wadaagi doonaa, wayna noo bilaabeen idam Ilaahay, aniga iyo Cabdishukri iyo saaxiibada kaleba ee wax nala duuba dhammaantood anoo halkan ka salaamaya.
Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, dadka wax gudbinaya waxaad dadkiina u gudbinaysaa inay ahaadaan wax wanaagsan. Waxaad arkaysaa nin wadankii tegey, wadankiibuu tegey, kamar hoosta ku sitaa inaad arkaysaa meesha ugu foosha xun waddankiisa soo duubaya moogta. Wadankii baad moogtay, waad baadhaysaa, tusaale ahaan waddankaagaad baadhaysaa moogtay, saa waxaa kusoo baxaya islaan yaroo qaxoontiya iyo qarax meel moogtay yaalla. Yaa gudbiya waxaan? Yaa duubay? De waxaa duubay qof camera sito ama weriyaha isku magacaaba ama ha ahaadee. Dad badan oo isku dadka iyo teatalka isle waayadan dambe way iska yar yihiin. Teatalka iyo qofka isle waayadan dambe aad bay u yar yihiin. Anaa cidna maagayn, qof kastoo u fiirso teatalka qofku sito, waxaa lagu odhanayaa moogta waa nin dhakhtar ahoo umuliyo ah oo gabdhuhu aad uga umulin jiray. Wuxuu ka yimid moogta, wuxuu ka yimid Kuuba iyo Malaawi, xuduudka ay wadaageen buu ka yimid oo ama meel kashaysu ka yimid oo waa umuliya oo siyaasadda waddanka rabaa inuu moogtay hogaamiyo, waa madaxweyne u sharaxan yahay lagu dhahay. Dee adeer, ninkan wuxuu ahaa hawl buu hayey, hawl buu adeer hayey. Dee hawl kale inuu moogtay u gudbo uu barashadeeda lahayn, dee waa dhibaato. Ankadow dhaca buu yihi, xeeshaa dhac. Waxaan uga gol leeyahay ama waxaan uga gudbayaa bay odhan jiray beriga anigu miyiga aan joogay, dee intaan ku dhashay anoo yar moogtay, dee malaa qof soo weyn dhashay ma jiray, anoo laakiin yar baan dhashay. Ma waa raad dhaqaajiyey oo halkii baan ku kuraan kuriyey. Reerkaygu reer xoolale buu ahaayo, mahad Ilaahay oo meel wanaagsan baan ku dhashay. Ninkayga weyn intaa leeg, alxamdulilah rabbilcaalamiin, weliga ilama tallaalin, Ilaahay baa mahad leh, nin la tallaalay ma yihi. Waa mahad Ilaahay. Nimcooyinka moogtahay lagu ducaystee Ilaahay uu bixiyey kamid tahay. Ma ojidi adiga in lagu tallaalay? Haddii lagu tallaalay aad ku qanacsan tahayna, dee Ilaahay moogtahay saad ugu qanacsan tahay wax wanaagsan kaaga dhigo. Meel baan ku dhashay wanaagsan, magaceeda iyo xilligaan dhashay iyo taariikhdii oo urursan oo wanaagsan dee oo qurux badan iyo sidii la ii tarbiyeeyey. Dee mar baan rabaa inaan idinla wadaago. Laba macallin baa iska kay dhalo, sharaf iyo milgayga mudan yihiin, labadaba way nool yihiin. Ilaahay markay dhintaana godka ha u nuuro, jannada ku fogeeyo. Intay nool yihiinna Ilaahay cimriga u barakeeye, ha u dheeriyo, barakadana ha usii lama laabo. Waxaan rabaa markii miyiga anigu aan joogay, qof kastaa meel ku fiican yahay oo meeshuu joogo hawsha uu ka hayo ee moogtay loo yaqaano, inta laga kaxeeyo mid kale looma diri jirin. Nin dee idaha inuu raaco ku fiican, idaha isdaba taago, riyaha looma diri jirin, riyuhu way yaacaan, buur bay fulaan. Dee nin waxaraha raaco oo waxaraha dee moogtay ku filan oo waxaraha jecel dee oo waxaraha raaco, abqada u ruxo, oo dhaabeelka u garaaco, moogtay qadowga u garaaco, moogtay canjeelka u garaaca. Dee canjeelka waxaa la yidhahaa caleenta quraca ka baxda baa canjeel la yidhahaa, u garaaca. Waa deegaankan anigu ka imid dee, anigu meeshii aan ka imid baan ilaa hadda moogtay ka sheekaynaya. Dee looma diro dee baraarka, baraar xagaa jooga looma diro, yaacaya. Dee wax ka dhib badan baraar xagaa jooga, qofkii garanaya garanaya, way dabayshadaano moogta laba moogta. Waxaa maqli jiray qofkaasi nin muxuu la caatooday, baraar xagaa jooga la raaciyey. Aad bay u dhib badan yihiin. Baraarka naylaha la yidhaahaa. Arigeena dee moogtahay, arigeenu ariga inagu leenahay, Soomaalidu leedahay, dee markii riyo waa markay waaweyn yihiin, dee waxaro waa markay yaryar yihiin, dee ogeyb waa markay waxarahana ka waaweyn yihiin, riyaha waaweyn aysan gaadhin, dee ogeyb aysan moogtahay markaa adigu meel dhexa marayaan, dee ogeyb. Ido waa markay waaweyn yihiin, dee baraarna waa markay yaryar yihiin, dee naylana waa la yidhaahaa. Calaa tacaal, waxba yaan intaan toogine, waa intaan ka garanaya, wixii aan ka qalday raalli baad ka ahaanaysaane. Qofka ku fiican geela waxaraha looma dirsan jirin dee. Marka calaa tacaal,